Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ka hadlay heshiiska ay la galeen Itoobiya iyo rajada ay ka qabaan hirgalkiisa. Golaha wadatashiga qaran oo go-aan ka soo saaray shirkii u socday muddooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba mucaaradka Soomaaliya oo gaashaanka u daruuray go-aankaasi. Qodobada iyo kuwo kaloo dahsoon ayaan faaqidi doonaa, ayaan kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kula wacan daawadayaal, aynu ku bilowne Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis dhaqaale oo la xiriira kalluumeysiga. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Soomaaliya ayaa heshiis is-afgarad la saxiixatay shirkadda dekedaha ee Abu Dhabi Port Group. Heshiiskani ayay labada dhinac si wada jira isaga kaashan doonaan maalgashiga kalluumeysiga iyo weliba in la hormariyo dekedaha iyo guud ahaan qeybta kalluumeysiga ee dalka. Heshiiskani ayaa waxa uu diiradda saari doonaa iskaashiga wax ku oolka ah ee dhinacyada kalluumeysiga, gaar ahaana horumarinta dekedaha kalluumeysiga, warshadaha, in la aasaaso xarumo iyo saldhigyo kormeerka badda ah, iyo in sidoo kale la xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha kalluumeysiga, in la hirgeliyo dekedo kalluumeysi oo wadaag ah, iyo in la abuuro dugsiyo tababaro xirfadaha iyo farsamada gacanta ee la xiriira kalluumeysiga. Maareeyaha guud ee Abu Dhabi Port Group, Kabtain Maxamuud Jumah Al Shamsi, oo munaasabadda heshiiskaasi saxiixay kana hadlay, ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisu ay si dhow ula shaqeyn doonto wasaaradda kalluumeysiga ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waxaan dooneynaa inaan baarno fursadaha taageerada horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, annaga oo dejinayna qorshayaal maalgashi iyo iskaashi oo ku saabsan dekedaha, adeega badda iyo qeybta kalluumeysiga ee dalka. Kooxda dekedda ee Abu Dhabi waxa ay la shaqeyn doontaa wasaaradda kalluumeysiga si loo xoojiyo," ayuu yidhi, "awoodda qeybta badda iyo kalluumeysiga Soomaaliya." Dhankiisa, wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, oo isna ka hadlay munaasabadaasi, ayaa yidhi: "Iyadoo aan kaashanayno kooxda dekedda ee Abu Dhabi, waxaan diyaarinay waddo u horseedeysa koror waara oo muddo dheer ah iyo xoojinta kaabayaasha dekedaha iyo weliba sidoo kale taageeridda qeybta kalluumeysiga ee dalka." Waxa uu intaasi ku daray wasiirku: "Iskaashigu ma ahan oo keliya inuu xoojinayo awoodahayada, laakiin sidoo kale waxa uu gacan ka geysan doonaa," ayuu yidhi, "horumarinta dhaqaalaha iyo bixinta fursado cusub oo loogu talagalay bulshadeena xeebaha ee ku tiirsan wax soo saarka kalluumeysiga." Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Soomaaliya ayaa waxaa ujeedkeedu yahay inay ka faa'iideysato khibradaha ballaaran ee maareynta dekedaha, adeegyada saadka ee Imaaraadka iyo guud ahaan caalamka ee kooxdani Abu Dhabi. Shirkadda dekedaha ee Abu Dhabi ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqday saxiixa heshiisyada ijaarka dekedaha, adeegyada badda iyo qeybaha saadka dalalka Masar, Jamhuuriyadda Congo, Angola iyo weliba Tanzania. Dhanka kalena, shirkii golaha wadatashiga qaran ee u socday qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo weliba dowladda dhexe ayaa lasoo gebagabeeyey, warmurtiyeed guudna laga soo saaray. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah oo dhowr qodob ka kooban. Golaha wadatashiga qaran ayaa kulankoodaasi ku dhageystay warbixin faahfaahsan oo taabanaya amniga qaranka, ayaa lagu yiri hordhaca bayaanka ay soo saareen. War-saxaafadeedkani waxaa lagu sheegay in goluhu ay ka hadleen ajandayaal masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo xaaladda dhaqaalaha ee dalka. Waxay dhaheen: goluhu waxa uu bogaadinayaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya u maareysay goobihii ay kala wareegtay ciidamada ATMIS, taasoo caddaynaysa sida ay dowladda federaalka ay uga go-an tahay gaarsiinta isku filnaansho dhinac walba, ayaa lagu yiri bayaanka. Qoraalka ayaa intaasi kusii daraya: goluhu waxa uu soo dhaweynayaa tallaabooyinka taariikhiga ah ee markabka laga lahaa dalkaasi Turkiga waa Oruç Reis, kaas uu ku yimid Soomaaliya, baaritaanana ka sameynayay shidaalka dalkeena, isaga oo ku ammaanay dadaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya gelisay sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dalka. Sidoo kale, golaha ayaa ugu baaqay xubnaha ka maqan shirka in mar walbaaba diyaar loo leeyahay wadaxaajood iyo wadahadal lagu soo afjarayo wixii kala aragti duwanaansho ah ee jira. Qodobada shirka ka soo baxay waxaa qayb ka ahaa: waxa uu si qoto dheer golahu u faaleeyey xaaladda amni, Siyaasadda iyo xaaladda bini-aadantinimo ee uu dalku marayo. Goluhu waxa uu go'aamiyey in lagama maarmaan ay tahay in la fuliyo heshiisyadii horey loo galay, islamarkaana dalka la gaarsiiyo doorasho xor ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyo badan oo ay shacabka Soomaaliyeed si toos ah wakiiladooda usoo dooranayaan. 2, goluhu wuxuu isku raacay in si deg dega baarlamaanka federaalka loo horgeeyo sharciyada doorashooyinka, xisbiyada badan iyo guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha. Goluhu waxa uu soo jeediyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka soo dhammaystirto dhismaha guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo weliba xuduudaha. 3, goluhu waxa uu isku raacay in guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xaduudaha uu kusoo diyaariyo jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami u socodka geedi socodka doorashooyinka si shuruucda dalka waafaqsan. Iyo qodobka afraad oo ah, waxa uu isku raacay golaha in doorashooyinka ay ku qabsoomaan sida soo socota. 1, dowladaha hoose waxa ay doorashadoodu dhici doontaa Juun 2025-ka. Iyo 2, doorashada baarlamaanka iyo madaxda xukuumadda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay iyaduna dhici doontaa Sebtembar 2025-ka. Dhankooda, xubnaha mucaaradka ee dalka iyo madaxdii hore ayaa iyaguna gaashaanka u daruuray go-aanka ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ayaa soo saaray war-saxaafadeed wada jira oo muddo kororsiga lagu go'aamiyey shirka golaha wadatashiga qaran ay uga soo horjeedeen. Waxa ay sheegeen: "Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u caddeynaynaa inaan marnaba aqbali doonin nooc kasta oo muddo kororsi ah," ayaa lagu yiri qeyb ka mid ah qoraalka saddexdani mas-uul ay soo saareen, iyaga oo fariin adag ugu diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Golaha wadatashiga qaran ayaa ku heshiiyey in dalka doorasho qof iyo cod ah laga qabto, iyadoo muddo kordhin kale loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada si doorashooyinka loogu diyaar garoobo loona qabto sanadka dambe ee 2025-ka. Waxaa si adag u cambaareynayna, ayay dheheen, go-aanka muddo kordhinta sharci darrada ah ee qaar ka mid ah xubnaha golaha wadatashiga qaran ay u sameeyeen dowlad goboleedyada qeybta ka ah dowladda dhexe. Go-aanku waxa uu dalka u horseedaya, ayay dheheen, qalqal amni iyo xasilooni darro siyaasadeed, waxayna halis ku tahay geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya, ayay ku sheegeen warmurtiyeedka ay soo saareen xubnahani. Waxaan haddaba shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, ayay dhaheen, in aan marnaba aqbali doonin nooc kasta oo muddo kororsi ah. Dowladnimada Soomaaliya waxa ay ku dhisan tahay, ayay dhaheen xubnahani, dastuur federaal ah oo sharciyad u siinaya baarlamaanka dowlad goboleedka uu soo saaro sharciga doorashooyinka labada heer ee deegaan iyo mid dowlad goboleedba, maamul ku dhisan guddi madax bannaan oo qabta door. Waxaan boogaadinaynaa, ayay dhaheen xubnahani, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo iska diiday muddo kororsiga una jihaystay inuu maamulkiisa qabto doorashada Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa, ayay dhaheen, in doorashadaasi noqoto mid xor iyo xalaal ah. Waxay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay ka waantoobaan muddo kordhintaasi isku danaysiga ku dhisan, islamarkaana ay qabtaan doorashooyinka dowlad goboleedyadooda. Waxaan kaga digaynaa, ayay dhaheen, baarlamaanka federaalku inay meel mariyaan sharciyo ka hor imaanaya dastuurka, kalana dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka, iyo muddo kordhintaasi sharci darrada ah ee u adeegaya damacyo siyaasadeed oo shakhsi ah. Waa in baarlamaanku kuwaana qaataa waayo aragnimadii laga dhaxlay meelmarinta damacyada guracan ee madaxtooyada iyo halka ay ku dambeysay, ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Dhankiisa waxaa isna si kulul arrimahani uga hor yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tilmaamay dhalanteed go-aanka ka soo baxay golaha, waxaana uu ugu baaqay madaxweynaha inuu ka baaqsado arrintani, dalkana uusan gelinin foodo iyo dagaal hor leh. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa weli ku adkeysanaysa hirgelinta heshiiskii ay la galeen Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay si lama filaan ah uga hadlay haddii uu fashilmo heshiiska ay horraantii sanadkani la saxiixdeen Itoobiya. Heshiiskaasi oo qalinka uu ku duugay Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Itoobiya u ogolaanaya inay soo gaarto biyaha Soomaaliya, taas oo si adag ay uga hortimid dowladda federaalk ee Soomaaliya oo is-afgaradkaasi ku tilmaamtay sharci darro iyo mid xadgudub ku ah madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo wareysi siinaya idaacadda BBC da Ayaa sheegay inaysan wax weyn u arkin haddii uu fashilmo heshiiskii Itoobiya ay la galeen, uuna la mid noqon doono, uu yidhi, heshiisyadii dalalka kale ay la galayeen haddii uu socon waayo, isagoo sheegay inaysan u dhutin doonin. Wuxuu yidhi, haddii ay ka noqoto Itoobiya, wax dhibaato ah oo Somaliland soo gaaraya ma jirto. Imise heshiis ayaa laga baxay, muxuuna yeelay annagu, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo wax laga weydiiyey muddada dheer ee uu qaatay saxiixa heshiiskaasi rasmiga ah, saxiixa heshiiska kama dambaysta ah, ayaa ku andacooday in wakhti uu qaadanayo ayna saxiixi doonaan xilliga ay isla gartaan labada dhinac. Waxa uu yidhi, wakhti ay labada dowladood isla gartaan ayay saxiixayaan heshiisyada, wakhti ayay qaataan badanaa. Waxaana uu madaxweyne Biixi ka warwareegayay xilliga rasmiga ah ee heshiiskaasi is-afgarad u bedeli doonaan heshiis dhabaale. Somaliland oo muddooyinkii dambe baahinaysay in dhowaan la saxiixi doono heshiiskaasi loona bedeli doono heshiis rasmi ah oo ay dhulbadeed uga bedelanayso Itoobiya aqoonsi ay ka heshay Itoobiya, ayaan weli hirgelin qorshahaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dagaal adag oo dhanka diblomaasiyadda ah la gashay Itoobiya, iyada oo ka hortimid is-afgaradkaasi, sidoo kalena ku dacweysay Itoobiya dalalka caalamka, kuwa gobolka iyo weliba urur goboleedka IGAD, islamarkaana cadaadisyo horle ku saartay sidii ay dib uga joogsan lahayd saxiixa heshiiskaasi ay la gashay Somaliland, kaas oo hadda fashil qarka u saaran. Faaqidaadii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.